Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, isagoo meel mariyey qaraaro cusub oo qaarkood ah cunaqabateeno lagu sii kordhiyey kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kulankiisii oo ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa xusuus mudan in ugu horeyntii kulankaasi warbixin guud lagaga dhageystay khubaro loo xilsaaray inay la socoto xayiraadda dhanka hubka ay saaran kooxda Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyntii la go-aamiyey in hal sano oo kale lagu kordhiyo xayiraadda hubka ay saaran kooxdaasi, taasoo ilaa iyo 30-ka Novembar sanadka 2026 sii saarnaa doonto, sida lagu ansixiyey qaraarka Qaramada Midoobey. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in kulankan iyaduna diiradda lagu saaray hubka sharci darrada ah ee imaan kara gudaha Soomaaliya, waxaana ay si cad Qaramada Midoobay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyadoo ay mas-uul ka tahay wax walba hub ah oo imaanaya gudaha Soomaaliya. Dowlad goboleedada dalka ka jira ayaana waxay sheegeen in loo baahan yahay marka ay hub la soo degayaan ay soo ogeysiiyaan dowladda Soomaaliya, haddaan lasoo ogeysiinana ay wax hub ah ay gudaha Soomaaliya la soo geli karin, taasoo ah awood la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana loo ogol leeyahay in lagu yareeyo hubka sharci darrada ee kusoo qulquli kara gudaha Soomaaliya, kuwaas oo gacanta u geli kara kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Dhinaca kale iyaduna waxaa jirta in wakiiladii ka socday wadamadii ka qeybgalaya kulankaasi Golaha Ammaanka in qaarkood ay bogaadiyeen qaraarada ay ansixiyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Sidoo kale qaarkood ayaa ku baaqay in il gaara loo yeesho howlaha Al-Shabaab iyo sidoo kale khataraha ka dhalan kara. Wakiiladii ka qeybgalay kulankaas ayaana dhinaca kale jirta in ay aada kaga digeen, walaacna ay kaga muujiyeen xiriir dhex mari karaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman. Si kastaba ha noqotee, kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale lagu waday in lagu soo hadal qaado xafiiska siyaasadda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, UNSOM, oo markii dambe loo bixiyey ATMIS, taasoo 2 sannadood ku eg islamarkaasna hal sano ay ka dhiman tahay. Waxaana la filayay in kulankan diiradda lagu saaro, hase yeeshee ilaa hadda aan looga hadlin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa bilihii dambe si aad ah u taageeraya Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale ay kusoo beegmayso kulankan xilli howlgalkii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS Qaramada Midoobena uu taageeri jiray ay la dalaadhaceyso dhaqaale xumo aada u xoogan, gabaabsina uu sii marayo waqtigii lagu talagalay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.